الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Aan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Kitaabu lxaj ayaan ku dhex jiray, baabu sifati alxaj, xajka iyo sifooyinkiisii ayaan ku dhex jiray. Wacan Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilaah labada raalli ha ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala lana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu noo yidhi: laa tarmuu, ha garanina, aljamrata, jamrada ha garanina. Jamra waxa weeye waa meesha dhagaxa lagu tuurto, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay soo baxdo. Yacni dhagax tuurka oo jamrada ah, jamratulcaqabati alkubraa weeyehe, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo maaragtay muxuu ahaa ha garanina wey. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa soo saaray, ila Nasaa'i, Nasaa'i mooyaane. Wa fiihi inqidaac. Alxaafid ibn Xajar wuxuu yidhi inqidaac ayaa ku jira xadiiskan. Marka uu yidhi ila Nasaa'i, xaafidku waa ismoodsiiyey. Nasaa'i wuu soo saaray xadiiska. Xadiiska waxaa soo saaray Axmed, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maajah ayaa soo saaray. Marka Nasaa'i wuu ku jiraa. Marka xaafidku waa ismoodsiiyey, Nasaa'i wuu ku jiraa. Ayib, xadiiskan isaga waxaa saxiixiyey Tirmidi, sidoo kale Albani iyo Sheekh Axmed Shaakir intuba way saxiixiyeen. Ayib, وعن caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha, ilaahay raalli ha ka noqday, qaalat waxay tihi: arsala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu diray, biummi Salamata, Salamata ayuu wuxuu diray, leylata naxri, Ummi Salama ayuu wuxuu diray leylata naxri, habeenkii gowraca ayuu maaragtay diray. Leylata naxri, leylata naxri waxay ujeedaa maalinka tobnaadka habeenka ka horeeya, maalinka tobnaadka habeenkiisa ka horreeya oo habeenkii Musdalifa la baryayey wey. Faramad, way tuuratay, aljamrata, jamrat alcaqaba alkubraa bay tuuratay, qabla alfajri, inta aan fajarku dilaacin. Uma madad, way socotay, fa afaadat, way dawaaftay oo dawaafulifaada ayay samaysay. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray, wa isnaaduhu, sanadkiisuna calaa shardi Muslim, Muslim shardigiisa ayuu ku sugan yahay. Labadan xadiid ee daahirkooda markaad fiirisid aad u arkaysa inay istacaarudayaan, culammadu way ka hadleen. Qolob waxay ka hadashay xagga tarjiixa, xagga sixada ayay ka hadleen, oo waxay yidhaahdeen xadiiska Caaisha, Abu Daawud wuxuu calaa shardi Muslim, laakiin rag badan oo hiqaada baa ku khilaafay oo cileeyey xadiiska. Marka cillaa ku jirtay yidhaahdeenoo Imaamu Axmed wuuba ankiray xadiiskan. Sidoo kale rag hiqaadahi waxay yidhahdeen xadiiskani waa mursal. Qaarkoodna waxay ku tilmaameen xadiisku inuu yahay daciif. Sidaa awgeed waxay rajaxeen xadiiska hore oo Ibnu Cabbaas inuu saxiix yahay, oo culammada maaragtay Tirmidi aan soo sheegnay, Albani, Sheekh Axmed Shaakir iyo culamo kale ayaa xadiiskaasi saxiixisay. Sidaa awgeed markii sixada xaggeeda la yidhaahdo, xadiiskaas hore oo ah inaan la tuuran jamratulcaqaba alkubraa maalinta maaragtay tobnaadka ilaa inay qoraxda soo baxdo mooyaane, taasay culimmadu rajaxeen. Culamadu dhinacaas ayay mareen. Culamo kalena waxay leeyihiin maya, xadiiska Caaisha laftigiisu waxay leeyihiin waxaa maaragtay waxaa soo saaray bay leeyihiin Xaakim, Bayhaqi, rijaaluhuna waa rijaalu saxiix. Ibnu Cabdilhaadi wuxuu leeyahay rijaalu Muslim weeye, Bayhaqina wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix. Haddii sidaa la yidhaahdo marka waxay noqonaysaa labada xadiis in la iswaafajiyo oo la jamciyo ayay noqonaysaa. Xadiista haddii la jamcin karana waa dariiqo runtii muxadisiintu ay leeyihiin oo loo baahan yahay. Waxay leeyihiin marka culummadu xadiiska Caaisha wuxuu ku tusinayaa waktiga la maaragtay muxuu ahaa la tuuranayo inuu yahay maxay, inta aan muxuu ahaa fajarku dilaacin, inta aan fajarku dilaacin ayay leeyihiin. Oo macnaha waxa weeye waa dadkii ducafada ahaa ee Musdalifo ka soo guureeyey oo habeenkii tuuranaya. Ayib, labada xadiis markaan axkaamtooda ka hadallo, xadiiska hore Ibnu Cabaas wuxuu tusinayaa waktiga la tuuranayo jamratulcaqaba alkubraa inay tahay maxay, yoomu naxriga inay tahay, aana la tuuran karin maalintaasi ilaa qoraxdu maaragtay soo baxdo mooyaane, saasuu ku tusinaya. Xadiiska Caaishana waxay leeyihiin wuxuu ku tusinayaa cala aljawaaz, oo inay bannaan tahay intaa qoraxda soo baxay, waa haddii la saxiixiyo oo qolada macnaha jamcisay oo labadaba xadiisba ay agtooda ka ansaxeen. Waxay leeyihiin xadiiska Caaisha wuxuu ku tusinayaa jawaaz, oo dadka ducafada ee dadka tabarta yar iyo dadka waayeelka ah oo iyagu zaxmada iyo ciriiriga aan geli karin ayaa loo baneeyey, saasay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin labada xadiis oo dhan waxay ka hadlayaan Dadka dacafada ah oo tabarta yar oo hormaraya oo horay u tegaya, dadkaasaa laga hadlayaa, ma garanaysaa? Ilaa dadka xoog gale iyagoo inay Musdelifo baryaan, salaada saxo ku tukadaan, ma garanaysaa? Muxuu ahaa, sidaas wey, sidaas wey, oo ku ducaystaanoo maar. Laakiin dadka tabarta yar ilaa nisfuleyl habeenkii waa socon karaa, horey baan usoo marray, sidaas wey. Sida awgeed marka xadiiska Caaisha waxay leeyihin wuxuu tusinayaa maaragtay in uu tusi waqtiga la tuuranayo jamratul caqaba alkubraa inay tahay qabla alfajri in la tuuran karo. Sidaasi waxaa xadiday Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Waxay leeyihiin nisfu thani min leylata naxri, habeen barka, habeenka markuu laba isu dhigo barka dambe, dadka tabarta darane waa tuuran karaan bay leeyihiin. Ibnuqayim wuxuu leeyahay sunnadu waxay caddaysay inay degdegi karaan dadka markuu dayixu dhaco, habeenkuna kala barka uu yahay, dadka tabarta daran, sida ay dadka waayeelka, dadka xanuunsan, carruurta, haweenka, saas oo kale, saas oo kale. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska waktiga dawaaful ifaada inuu yahay markii Mina la yimaado oo jamraadka la tuurto kadibna in dawaaful ifaada in la samaynayo ayaan ka qaadanaynaa wey, magaranaysa? Sidaasaan ka qaadanayna. Culamadu marka waxay leeyihiin labada xadiis si loo jamciyo waxay ku jamciyeen xadiiska Ibnu Cabaas. Waxay dhaheen waxaa lagu xambaaraya cala nadb, sunna lagu xambaaraya, sida sunnaha ee fiican waa sidaas. Xadiiska Caaishana waxaa lagu xambaaraya bay leeyihiin cala aljawaas, inuu bannaan yahay. Marka labada xadiis sidaas ayaa lagu jamcinaya. Waxay leeyihiin marka waliba naxariista iyo xaraj la'aanta iyo diinta tayasiir weeye. Maaragtay xadiiskan Caaisha ayaa maaragtay baabkaasi waafaqaya, khaasatan azminadan dambe oo ummaddu badatay oo dadku aad u bateen, zaxmaduna badato, waliba lagu dhimanayo mararka qaarkood. Waxaa maaragtay dadka loo cudurdaarayaa oo loo baneeyey inay iska sii guureeyaan dadka tabarta daran, waayeelka, dadka xanuunsan, sidoo kale xataa dadka acmaasha shaaqada haya sida dhakhaatiirta iyo dabdamiska iyo boolimaadka, dadka arrimaha muhiimka haya inay iska sii tuuran karaan oo saas oo kale. Marka xadiiska marka culamadu saas isu waafajiyeen. Labada xadiisna haddii la jamcin karo waxaa fiican in la jamciyo, sidaasaan ugu. Marka midna cala nadbi baa lagu xambaaray sunne, midna cala aljawaas, saasaa loo jamcinaya. Marka وعن عروة بن waxaa laga wariyey Curwata bni Mudarin radia allahu canhu, Ilahay raalli ah ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: man shahida salaatana, qofkii salaadayada xaadira, yacni salaatana wuxuu ka wadaa nabigu haadihi oo tan ah, yacni bilmusdelifa, salaadayada Musdelifa aan ku tukanayno qofkii xaadira ayuu maaratay. Waa salaadaasina waa salaada fajar wey. Musdelifo waxaa lagu tukadaa, saad la socotaan, jamcina waa la yidhahdaaye, salaada maqrib oo jamcu ta'khiir oo dib loo dhigay, iyo cishihii oo waqtigeeda maqrib cishaha la jamcinayo, iyo salaada fajarka. Saddexdaas salaadood baa lagu tukadaa Musdelifa. Marka nebigu wuxuu yidhi alay slat slam: man shahida salaatana, qofkii salaadayada xaadira, haadihi tan, yacni bilmusdelifa, qofkii nala tukada subax fajarka, fawaqafa macanaa, istaaga mashcarulxaraamkana istaaga, xataa nadfaca, ilaa aanu maaragtay aan ka soco. Nadfac waxa weeye yani ilaa aan Mino ka aadno, xataa ay narxal wa nafiid, xataa nadfaca waxa weeye ilaa aan maxay ka raranno oo ka soconno oo aan ka gedoonno meesha leeyahay Musdelifa, qofka intaana la sameeya. Waqad waqafa bicarafa, Carafana wuu istaagay qofkaasi, qabla daalika, intaa ka hor buu istaagay, leylan habeen ow nahaaran maalin. Musdelifo baryadeedana wuxuu istaagay Carafo xilli ka mida intaas ka hor, habeen ama maalin buu istaagay. Faqad tama xajuhu, xajkiisi waa dhammaystirmay. Waqadaa wuu gutay tafathuhu, maaragtay tafasuhdana waxaa loo jeedaa, waxaa leeyahay qofka markuu xalaaloobo, tafasa waxaa la yidhahdaa inuu shaarbada iska xiiro, cidiyaha iska jaro, caanada iska xiiro, maaragtay timaha hoose, kilkisha iska rifo, qubaysan karo, maaragtay dharkiisa waxaas. Tafasa marka waxaa la yidhahdaa, wasakhdana waa la yidhaahdaa, waxyaalaha qofku intuu xaajiga ahaa bustii iyo dhididkii iyo wasakhdii iyo waxyaalihii aan u bannaanay markuu maxramka ahaayo dhan buu iska samayn karaa. Muxuu samayn karaa? Ciddii buu iska jari karaa, shaaribadii wuu xiiran karaa, wuu qubaysan karaa, maarata ilaa qofkaas intaa markuu sameeyey muxuu samaynayaa? Waxa weye saasaa laga wadaa. Macnaha maxaa laga wadaa? Maxaa laga wadaa meeshaas? Yacni intaa markuu soo sameeyey oo jamratulcaqabana tuurto, waxaa weeye waxaa u bannaan xalaalnimadii koowaad baa u bannaan wey. Taasayna marka imanaysaa waxyaalahan oo dhan. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa soo saaray xadiiska. Wasaxaxu Tirmidi, Tirmidina waa saxiixiyey. Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana wuxuu ku maaragtay xadiiska wuu saxiixiyey. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa waktiga la istaagayo Carafa inay tahay Laga bilaabo fajarka sideedaad, sagaalaadka laan ka wadaa, sagaalaadka fajarkeeda ilaa habeenkii bay leeyihin culummadu. Leylan nahaarka waxaa laga qaadanaya ilaa maa bacda zawaal, ilaa xataa qofka ka gaari waayo ilaa maaragtay habeenka xataa inuu istaagi karo. Laakiin jamhuurtu waxay qabaan waktiga laga hadlayo inuu yahay zawaalka, xilliga qoraxdu ay suusho. Sida jamhuurtan axwadaho waxay leeyihiin inta laga kallaho meesha la yidhaahdo Mina oo arooryo lama istaagi karehe, bacda zawaal baa la istaagaya. Alkhadaabi wuxuu leeyahay, alimaam Alkhadaabi, xadiiskaas waxaa ku jira fiqhi ah qofkii Carafa istaaga hal mar, bacda zawaal ha noqoto, ilaa qoraxdu ka soo baxdo iyo maaragtay oo iyo maalinta dambe yooma naxriga, qofkii hal mar istaaga xajkiisa waa dhamaystiran yahay buu leeyahay. Xadiiskaasu ka qaadanaya sidaas. Marka tafathuna waxaa loo jeedaa qofkaasi markii uu jamaraadka tuurto, waa soo sheegnay, waxyaalihii marka hore aan u bannaanayn ayaa u bannaanaanaya, marka waxyaalahaas ayaa u bannaanaanaya. Ayib, marka waa sidaas. Marka jamhuurtu waxay xadiiskan kale u dayshanayaal salaada subaxa in Carafa lagu tukan karo, qofkii aan ahlu cudaar macduur ahayn in Carafa lagu tukan karo ayaa laga qaadanaya. Xadiiskana tartiibka xajka ayuu ina sheegay, sida loo kala horumarinayo iyo tartiibaadka ayaynu ka baranaynaa. وعن عمر waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahay raalli ah ka noqday, qaala wuxuu yidhi: ina almushrikiina, mushrikiinta, kaanuu waxay ahaayeen laa yufiiduuna kuwa aan shumin oo maaragtay aan shumin bay ahaayeen xataa tadluca ashamsu, ilaa ay qoraxdu soo baxdo. Maxaa laga wadaa? Musdelifo kama ay tegi jirin ilaa qoraxdu soo baxdo. Wayaquuluuna waxay odhan jireen: ashriq thabiiru, saasay dhihi jireen, ashriq qoraxayso, thabiiru buurta thabiir ahay qoraxayso, qoraxda soo saar. Buur baa ku aadan Carafa dhanka qorax ka soo baxa, buur weyn baa ku aadan. Marka buurtaasay qoraxdu ka soo baxaysaa oo ku aadan tahay. Marka waxay odhan jireen: ashriq thabiiru, ashriq yani maaragtay qorax baxso, thabiiru thabiirow buurta thabiira. Thabiir yani waxa weeye waa buurtaas weyn baa waxaa la yidhahdaa thabiir. Waa buur weyn oo aad u weyn oo qofkii Musdalifo tagay ayaa garan kara, oo dhinacan qorax soo baxa kaga gudban wey, aad u weyn. Saasay marka odhan jireen. Waina nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga khaalafahum waa khilaafay, fa afaada nabigu wuxuu shumoo ka tegey qabla an tadluca shamsu, intaan qoraxdu soo bixin. Rawahu Albukhaari baa wariyey. Nabigu calayh salaatu wasalaam waa khilaafay nimanka kan mushrikiinta. Mushrikiintu Musdalifa way ku qorax soo bixisa, waxay sugi jireen inay qoraxdu ugu soo baxdo, laakiin hadyiga nebigu waxa weeye calayh salaatu wasalaam iyo ummadda muslimiinta ah ee intaan qoraxdu soo bixin in laga dhaqaaqo meesha la yidhaahdo Musdalifa ama Jamc. Sidaas wey, sidaasaa maaragtay sunna ah. Jaahiligu marka saasay ahay. Marka jaahilida waa waxyaalaha lagu khilaafay ayay ka mid tahay. Ilahayna Qur-aanka wuxuu leeyahay: uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Saas wey. Marka waa sidaas wey. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa mushrikiintu inay beytka weynayn jireen iyo ayna xajin jireen, mashaacirtana maaragtay way istaagi jireen, maaragtay iyagoo maaragtay arrintaas kaga dayanaya abiihi Ibraahim ayaan maaragtay muxuu ka qaadanaynaa. Ilaa annahu waxay bedeleen, Carafo ma istaagi jirin. Waxay odhan jireen: annagu waxaanu nahay Quraysh baan nahay, alxaram baan nahayo, annagu xilliga tegi mayno, oo ka sokay istaagi jireen. Marka waxay islahaayeen nabigu waa idinku dayanayaayo Carafo ma istaagayo, ilaa Carafa xilligay ku taallaa. Nabigu waa khilaafay oo Carafo wuu istaagay, xilligii buu istaagay maaragta. Ila xuduudulxaram Carafa way ka baxsan tahay, xuduudulxaram way ka baxsan tahay, laakiin Musdelifa iyo Mina iyo intaas oo dhan waxa weeye maaragtay xuduudulxaram bay ka mid yihiin. Nacam, nabigu marka waa khilaafay alayh salatu wasalam. Wuxuu kaloo ku khilaafay meesha Musdelifa markii la baryo ayagu qoraxday sugi jireen, waana dhaqan jaahiliya. Nebigu waa khilaafay calayh salatu wasalaam oo qoraxdu aan soo bixin ayuu ka dhaqaaqay. Sidaasaana hadyiga ah nebiga alayh salatu wasalaam sax ah. Xujaajtu marka waxa weeye waxay ka dhaqaaqaan meesha Musdelifa iyagoo qoraxdu soo bixin weeye. Waxaan ka qaadanayna inay waajib tahay gaalada in la khilaafo diintooda iyo dhaqankooda iyo cibaadadooda iyo shacaa'irtooda iyo dhan walba, xataa dhar xirashada iyo cuntada iyo caadaadka kulli waa lagu khilaafaya. Caadaadka waa lagu khilaafaya, wax walba waa lagu khilaafaya. Lakiin macalasif shadiid maanta muslimiintii waxaad arkaysaa inay gaaladii ku dayanayaan oo labiskii kaga dayanayaan oo xiirashadii kaga dayanayaan oo maaragtay wax walba kaga dayanayaan oo maaragtay siyaasaddii kaga dayanayaan. Macalasif shadiid, ha labiska suu gaalku u labistay u labisanaya, xiiritaankiisa u xiiranaya, ma garanaysa wax alaala wuxuu sameeyey samaynaya waan maaragtay mana ahayn. Waa in la khilaafo caadada iyo cibaadada labada, waa in lagu khilaafo wey, sidaas wey. Nacam, waxaan kaloo ka qaadanayna xadiiska maaragtay in Musdelifo la baryo inay tahay shay mashruuc ah oo maaragtay muxuu ahaa ay acmaasha xajka ka mid tahay ayaan ka qaadanaynaa. Baabkana waxaan ka gelaynaa jamaraadka maaragtay tuurashadiisii ayaan ka gelaynaa. Jamaraadka waa dhagxaanta saddexda ah ee maaragtay jamrat alcaqabat alkubraa Wusda iyo suqra. Marka waxaa Maka u xigta Jamrat Alcaqabati Alkubraa ayaa Maka u xigta. Midaas ayaana maalinta tobnaadka la tuurtaa. Markii Mina laga yimaadana, cafan, markii laga yimaado Musdelifana, acmaasha Mina ayaga ayaa laga bilaabaa. Qofku markuu tuurtana wuxuu xalaaloobayaa, xalaaloogii koowaad buu xalaaloobayaa, oo haweenkii mooye inta kale oo dhan way u bannaan tahay. Marka Jamratulcaqabana buur bay ku oleyd, meel yaroo buura baa u dhoweydo. Buurtii marka waxaa 1900 iyo waxaa la suuliyey taqriiban 1377dii hijrada markay ahayd ayaa waddooyinka la ballaarinayey ayaa la suuliyey buurtii. Marka hadda waxaa weeye labada dhinacba waddooyin baa ka mara, waa taag baa laga dhigay, dabaqyaa laga dhigay. Hadda aad baa loo ballaariyey, aad baa loo ballaariyey. Nacam. Waxaa laleeyahay jamaraadkan ama dhagaxa la tuuranayo taariikhdiis waxay u noqonaysaa baa laleeyahay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, ayaa markii uu maaragtay acmaasha xajka samaynayey, shaydaan baa meeshaa usoo bambaxay. Yani shaydaan baa isku tusay meeshaas. Ha, ma garanaysaa? Saas wey. Marka markuu Ismaaciil gowracayay meeshaas ugu yimi, markaasuu dhagax inta qaatay buu ku tuuray. Ha, dhagax buu ku tuuray, quruuruxaasuu ku yacshay maaragtay. Markaasay waxay noqotay cibaado ayay noqotay. Saa loo acmaasha xajka ee maanta la samaynayo kulligeed waxaa asteeyey oo sameeyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacala nabiyina afdal salaatu wasalaam. Wuu dawaafay, sacyiga waxaa samaysay bayna Safa Marwa Haajaraa samaysay. Muxuu ahaa Zamzamkan biyihii yarka ahaa ee lugihii Ismaaciil meeshii ku xoqayey markuu raadna gaajeynayay yaa Ilaahay ka soo saaray. Ma garanaysaa? Zamzam bay tiri baa layidhi, ma garanaysa? Markaas xowd u samaysay. Sidoo kale sacyigan maarata dabxigan la gowracayo, neefkii uu Nabiyullaahi Ibraahim ku furtay wiilkiisa Ismaaciil weeye. Oo ma garanaysaa? Ilaahay waa kan odhanaya Nabiyullahi Ibraahim: "Innii araa fi lmanaami annii adbaxuka", waxaan ku arkay riyo anoo ku gowracay, fandur maadaa tara. Markaasaa Ilaahay markuu arrintii ka rushay, falamaa aslama watallahu liljabiin, markuu dhinaca u legday oo maaragtay isdhiibeen oo Ilaahay hoggaansamay oo birta saaray, ayaa Ilaahay neef ugu soo bedelay. Neefkuna waa neefka maanta hadiga la qalo wey. Jamaraadkuna shaydaankaas ayuu meeshaa ku tuuriyeeyey, ayaduna cibaaday noqotay. Marka sidaas wey. Ayib, sidaas marka waa acmaashaas ilaa Nabiyullaahi Ibraahim ka soo jeeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu is asteeyey, isaguu idmay, isaga laftigiisa Malaku Jibriil baa baray acmaashaan uu samaynaya. Nabiyullahi Ibraahim waxa u asteeyey Malaku Jibriil baa baray oo u waxyoonayay. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey radia allahu عن Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: وعن ابن عباس وأسامة بن زيد رضي الله عنهم قال: لم يزل النبي صلى الله عليه وسلم يلبي حتى رمى جمرة العقبة، رواه البخاري. Ibnu Cabaas iyo Usaama waxay yidhaahdeen, Ilahay raalli ka noqdee, nabigu kama suulin inuu talbiyeysanayo labeyk allaahuma labeyk inuu leeyahay ilaa uu ka tuurtay Jamrat Alcaqaba Alkubraa ee Maka u xigta. Xadiiskan xoogaa qisada sidan uu yahay qaabka sida Bukhaari baa xadiiska warinaya, laakiin sida saxiix waxa weeye xadiiska wuxuu ahaa, wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahay Usaamat ibnu Zayd iyo Fadl ibnu Cabaas oo nebiga ayaa xadiiskan warinaya. Usama ibnu Cabaas baa ka warinaya. Waxay yidhaahdeen buu leeyahay, Fadl ibnu Cabaas wuu u fangashanaa nebiga alayh salatu wasalaam, yani hashii buu la saaraayo gadaal ka saaraa. Marka Usaamat ibnu Zaydna xibu rasuulillah wey. Xadiiska marka labadooda Cabdullahi ibnu Cabaas baa ka warinaya, sidaas weeye xadiisku. Marka qaaladaa waxaa iska leh Usaamat ibnu Zayd iyo Fadl ibnu Cabaas oo la dhashay Cabdullahi ibnu Cabaas la dhashay, nebigana ay ilmaadeer ahaayeen oo Cabdullahi ibn walaalkiisa. Labadooda marka waxaa ka warinaya oo xadiiska Cabdullahi ibnu Cabaas. Saxaabaduna xadiiska waa kala warisaa, way kala wariyaan saxaabadu. Marka waxay yidhaahdeen: lam yazal inabiy sal slam kama suulin yulabbi inuu talbiyeysanayo xataa ramaa intuu ka tuurto Jamrat Alcaqaba, Jamrat Alcaqaba Alkubraa. Waxaa Jamrat Alcaqaba loo yaqaanaa jamaraadka saddexda ah midda ugu weyn ee Maka ugu xigta. Jamrat Alcaqaba Alkubraana waa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa markay sida alkubraa, wusta iyo suqra, saas la yidhahdaa. Midda u yar waxay xigtaa Mina, waxay xigtaa Musdalifa, tan kalena dhexday ku jirtaa. Midda kubraa la yidhahdana Makay xigtaa. Marka iyada waxay caan ku tahay Jamrat Alcaqaba Alkubraa, taas weeye. Marka maalinta tobnaadka markii laga yimaado Musdalifa, acmaashii tobnaadka ay waxaa laga bilaabayaa Jamrat Alcaqaba Alkubraa baa laga bilaabaya. Toddobadaa dhagax markaa tuurato, qofku waa xalaaloobayaa, xiirimaadkii baa ku xiga, gawricii baa ku xiga, waa qubaysanayaa, dharkiisuu xiranayaa, waa barafuusanayaa, waa xiranaya. Waxaa u dhiman oo keliya dawaafulifaada ayaa u dhiman, dawaafulifaada ayaa u dhiman. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa in la wadayo talbiyada, qofku muxrim uu ahaanayo, shacairta xajkana ay ka mid tahay baan ka qaadanayna xadiiska.
Waxaan kaloo ka qaadanaynaa waqtiga talbiyadaasi ay dhammaanayso waa inay tahay jamratulcaqaba alkubraa marka la tuurto maalinta tobnaadka, intaas halkaa ayay ku dhammaanaysaa. Xikmadda aan kaloo ka qaadanaynaa talbiyadan maaragtay loo jideeyey waa shaciira min shacaa'ir alxaj, oo qofku Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala u jawaabayaayo: Ilaah waa ku ajiibay, labayka waa ku ajiibnay, labayk allaahuma labayk, Ilaahu waa ku ajiibnay. Waa tawxiid. Labayka yacni hee ku niri waay, laa shariika laka labayk, wax shirkiya kuma sugnaanin, waa ku ajiibnay wey. Saasa marka la odhanaya waa tawxiid. Marka sidaas wey. Marka taxallul awal, qofku markuu jamrada tuurto xalaalowgii koowaad buu xalaaloobayaa wey. Marka dhagaxaa la tuurto ayaa la goynayaa talbiyadaas. Sidaasina jamhuurulculamaa ay ku tageen. Waxaana ka mid ah a'immadaas maaragtay Abu Xaniifa, Shaafici, Axmed, Sufyaan Thawri, Isxaaq iyo maaragtay iyo asxaabo kaleba maarata arrintaasi ku tageen wey. Waxayna ka qaadanaya maaragtay iyagoo ka qaadanaya nebigu xadiiska uu ku yidhi: "Khuduu canii manaasikakum", acmaashiina iga qaata, oo nebigu sidaasuu sameeyey. Marka nebigu waa lagu dayanayey qowlan wa ficlan. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay: waxaan la xajiyey Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, 11 xaj baan la xajiyey buu leeyahay. Markaasu wuxuu talbiyeysan jiray ilaa uu dhagaxa jamaraadka tuurto, markaas ayuu joojin jiray. Cumar oo amiirulmuminiin ah, saxaabadii waaweynidna ka mid ah, Ibn Cabaas dabca saarastan wuu yaraa, aad buu u yaraa, saqaaru saxaabu ahaa. Wuxuu leeyahay: 11 xaj baan la xajiyey. Wuxuu leeyahay talbiyada wuxuu goyn jiray markuu jamrat alcaqaba alkubra tuurto ayuu goyn jiray. Sidaas wey. Qaar baa yidhi marka xaramka la galo oo dawaaful ifaadaha, laakiin arrintaas sax ma, sidaana sax. Nacam, sidaas wey. Qaar waxay leeyihiin maalinta la aadayo Carafe ee yowmu taasica la jaray, laakiin sax ma. Labada qowlba hadyiga nebiga waa khilaafsan yihiin, laakiin sida saxda ahi waa sidaas: maalinta tobnaadka markii la tuurto dhagaxaas ayaa maaragtay la joojinayaa wey. Nacam. Waxaa kaloo iyada qowl uu Daxaawi uu leeyahay uu soo saaray xadiis uu warinayo, soo saaray Bayhaqi, Ibn Mascuudna warinayo, wuxuu leeyahay: waxaan la xajiyey nabiga calayh salaatu wasalaam min Mina ilaa Carafa, Carafa ilaa iyo min Mina ilaa Carafa. Carafa dabcan waxaa laga tagaa, Mina waxaa laga tagaa sagaalaadka, subaxa sagaalaad baa laga tagaa, Carafana sagaalaadkaa la taagan yahay. Famaa taraka talbiyata xataa ramaa jamrat alcaqaba, talbiyada kama tegin buu leeyahay ilaa uu ka tuurtay maxay? Jamrat alcaqaba, ma garanaysaa? Ilaa annahu yukhaaliduhaa bitakbiirin wa tahliilin, wuxuu dhex gelinayey Allahu akbar iyo laa ilaaha ila Allah buu leeyahay, taasuu dhex gelinayay. Marka intaas markii aan isu geyno axaadiistan iyo aqwaasha saxaabada iyo intaasoo dhan, waxa weeye talbiyada waxaa lagu goynayaa jamrat alcaqaba alkubra maalinta tobnaadka. وعن عبد الله بن مسعود, waxaa laga wariyey Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu, annahu isagu jacala wuu yeelay albeyta kacbada can yasaarihi, bidixdiisuu yeelay. Dabcan waa markuu dhagaxa jamrat caqaba alkubra tuuranayay. Wa Minana, Minana wuxuu yeelay can yamiinihi, midigtiisa. Waramaa wuu tuurtay aljamrata, jamrat alcaqaba alkubraa buu tuurtay bisabci xasayaatin, toddoba quruurux. Xasayaad waxaa la yidhaahdaa, waa sheegnay, waa waxaa la tuuranaya dhagax weyn ma ah, waa finiin ama fargan xabadda digirta ah buu leegyahay dhagaxa la tuuranaya. Xabadda digirta ah Soomaaliduna quruuruxna way tidhahdaa, quruurux, quruuruxta waa waaweyn yahay. Adigu farganka midka ciyaalku finiinka isugu tuuran ama farganka oo maaragtay labada furood markay murugsada iskula qabtaan iyagu ciyaalku isku tuuraan, waxaa la yidhaahdaa finiin ama fargan, ma garanaysaa? Finiin waxay odhan jireen colna kaama cesho ilna waa kaa rida, saas oo kale. Marka maa uu tuurtay toddobadaas uu tuurtay. Wa qaala wuxuu yidhi: hada maqaamu aladii unzilat calayhi suuratu lbaqara. Haadaa kan maqaamu waa makaamkii alladii kii unzilad lagu soo dejiyey calayhi korkiisa suuratu lbaqarati, suuraddii ka hadlaysay baqarada, suuratu lbaqara, suuraddii lagu magacaabay suuratu lbaqara, waa suuratulbaqara wey. Suuraddaas suuratulbaqara lagu magacaabay waa garanaysaan maxaa lagu magacaabay? Qisadii Nabiyullaahi Muusa waad garanaysaa iyo maaragtay reer Banu Israiil dhex martay oo ninkii la dilo la qariyey, oo markaa Ilaahay uu u waxyoodo yidhi maaragtay: "In Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara", Ilahay wuxuu amraya inaad sac inaad neef loo aqashaan. Markaasay dood iyo su'aal kala daaleen, ma garanaysa? Marka suuratulbaqara way ku soo noqotay, marka ilaa marka dambe arrintii bay ka caddaatay. Marka suuratulbaqara meeshaana lagu soo dejiyey, muttafaqun calayhi, xadiisku marka muttafaq wey. Nacam. Yani hadalkaas wuxuu yidhi jamratulcaqaba kubra markuu tubanayay. Marka waxaa muuqata in suuratulbaqara ay ku soo degtay meeshaas ayada ah, ma garanaysa? Meeshaani waa meesha lagu soo dejiyey buu yidhi. Qur-aanku dabcan meelo badan buu kusoo kala degay, qaar waa maki, qaarna waa madani, ma garanaysa? Qaar meelo dhexuu kusoo degay, laakiin qur-aanka waxaa loo qaybiyaa maki iyo madani baa loo qaybiyaa wey. Xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa sifada ama qaabka loo tuuranayo jamrat alcaqaba alkubraa. Sida fadliga badan waa in Maka la yeelo iyo Kacbada dhinaca bidixda.
Minana midigta aad iska marisid, ma garanaysa, dhanka tog. Sidaas weeye, sidaas weeye. Marka hadda waxaa la siiyey, waaga hore dee hal meel bay ahayd oo iska godah oo xawd ay ahayd. Hadda markii saxmadii badatay, laami baa laga dhigay, dabaqyaa laga dhigay, ilaa saddex bariij oo waaweyn oo iskor saaran baa laga dhigay. Saddex macnaha dabaq baa laga dhigay. Qolow kor bay ka tuuranaysaa, qolow dhexday ka tuuranaysaa, qolow hoos bay ka tuuranaysaa. Dee ummaddii malaayiin baa imanaya, khalqi Ilaah. Haddana waxaa kaloo loo sameeyey markii dhimashadii badatay inaysan dadkii tuurtay soo noqon, hore u socdaan. Waagi waxaa samayn jiray dadkii tuurtay iyo dadkii rabaa iska hor iman jiray, way isjiiri jireen. Marka meeshaas dad baa ku dhiman jiray. Waxaa la siiyey marka hadda qof alaal qofka tuurta hore u soconaya, kuwa kaluu sii aadaya, dadkii marka cusbaabaa soo gelaya, wax marka iska hor imanaya ma jiraan. Waana la ballaariyey ilaa iyo saddex dabaq oo dabaq walba laga tuurayana oo wareeg ana, dhan walbana hadda waa laga tuurtaa. Sidaana waa sida fadliga badan, laakiin hadda sida Kacbadoo kale ayaa la iska soo horjeedaa, dhinac walba laga soo tuuraya, godkaa unbaa lagu tuuraya. Godki waa la weyneeyey, wuxuuna waa quruuro. Dad baa arkaysa iska caamaho dhagxaan waaweyn tuuraya ama kab tuuraya, waxaas oo dhan ma sugna. Dhagaxaas yarka finiinka xabadda digirta leeg ayaa la rabaa in la tuuro wey, xataa qofka hadduu ku dhaco aan waxba yeelaynin wey. Nacam, sidaas wey. Marka hore meel yaroo toga bay ahaan jirtay oo meel yaroo buuray ahaan jirtay. Buurtii waa laga suuliyey, hadda waa la balaariyey, waddooyin baa la mariyey. 1377dii hijrada taqriiban ayaana la waasiciyey. Sanad walbana xajka waa la tawsiiciyaayo, waa la tadwiiriyaayo, ma garanaysa, aad baa loo ballaariyaa maaragta. Waxaa leeyahay Ibnu Cabbaas, Ibnu Mascuud wuxuu suuradda Baqara u ishaaray aktharka acmaasha xajka waxay ku jirtaa suuratulbaqara. Haddaad suuratulbaqara akhridaan, acmaasha xajka ayaa inta u badan iyaday ku jirtaa, ma garanaysaa? Laga soo bilaabo ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illahi ilaa aakhirihi faman xaja albeyta aw ictamara falaa junax, laga soo bilaabo ilaa iyo marka maaragtay suma afiidu min xaysu afaada annaas, iyo xajka, acmaasha xajka ayaga ayay ku jirtaa maaragtay, ayada ayay ku jirtaa. Waxaan ka qaadanayna baa leeyahay Qur-aanka in lagu magacaabi karo waxyaalaha ku dhex jira, sida masalan lagu sheegay sida kalbaqarati walfiili walisraa washucaraa. Suuradda Qur-aanka waxa ku dhex jira in lagu magacaabi karaan ka qaadanaynaa, sida Albaqara, suuradda maroodiga, Alam tara kayf, suurat lfiil, Israa, maaragtay suuratu Israa oo nebiga la dheelmay, sidoo kale Shucaraa in maaragtay aakhirkeeda ay gabayga ka hadlaysaa, saas oo kale. Jamrat Alcaqaba Alkubraa marka waxaa la sameeyaa maalintaas ayada ah afar waxyaalood baa la sameeya. Afar waxyaalood bay la gaar tahay. Maxay tahay afartaas? Kow, horta waxaa la tuurtaa maalinta yoomu naxriga. Maalintaas wax kale oo jamaraadoo la tuuran karaa ma jiro, ogaada. Maalmaha kale oo mabiit Mina, saddexda maalmooda waxaa la tuuranaya saddexda jamaraadba waa la tuuranaya, Jamrat Alcaqaba Alkubraa, Wusta iyo Suqra waa la tuuranaya, laakiin maalinta tobnaadka keligeed baa la tuuranaya, ogaada. Taasi waa mid. Midda labaadna waa meesha la istaagayo, garanaysa, yani maaragtay qofku marka u horreeyo uu yimaado acmaasha ka wada maaragtay waa meesha maxay uu ka bilaabaya acmaasha. Waxaa kaloo la tuurtaa xilli duxa, barqaa la tuuranaya. Waagi horena waxaa kaloo la samayn jiray hoosteeda laga tuuranayay, laakiin hadda dee wixii waa isbedeleen oo wareeg ayaa hadda loo tuuranaya, dhan walba lagaga soo tuuranaya hadda. وعن جابر بن عبد الله waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: رمى رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulku wuu tuurtay الجمرة, جمرة العقبة الكبرى weeye, يوم النحر, maalintii dhuundhowga geela, waa tobnaadkii, ضحى, ayadoo barqa ah buu tuurtay. Wa amaa bacda dalika, intaas ka bacdina, faidaa zaalat ishamsu, ha qoraxdu marka ay suusho, yani markaas maaragtay ayaa la tuuranaya. Ha yani maaragtay amaa bacda dalika, intaas ka bacdina, yani faidaa zaalat ishamsu, qoraxdu markay suusho ayaa. Maxaa laga wadaa? Jamaraadka kale ayaga waxaa la tuuranayaa markay qoraxdu suusho, laakiin midkaas isaga ah waxaa la tuuranayaa duxaa la tuuranaya, barqadaa la tuuranaya. Kuwa kale waqtiga zawaalka ka bacdi baa la tuurtaa wey. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa sida sunnada ah inay tahay in jamratulcaqaba alkubra la tuurto maxay? Bacda duluuci shamsi, qoraxdu markay soo baxdo, iyadoo xadiiska lagu camalfalayo xadiiskii Ibnu Cabaas ee soo hormaray iyo kanba sidaas. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa sida xadiiska Caaisha haddaynu ku noqonno inay u bannaan tahay intaan qoraxda soo bixin dadka tabarta daran oo waayeelka ah, ahlulcadaarka, dadka cudaarka haysta, xilligaa way u bannaan tahay waay. Oo xadiiskan wuxuu xoojinayaa markhaantu iyo xadiiska Ibnu Cabaas ayuu xoojinaya. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiiska jamaraadka kaloo saddexda ah maalmaha Mina la baryaya ayaamu tashriiqa ah inaan la tuuran karin ilaa bacda zawaal mooyaane. Oo muxuu yidhi? Wa amaa bacda dalika, intaas ka bacdi, yani maalintaas tobnaadka jamrat kubra wixii ka dambeeya, faidaa zaalat ishamsu, qoraxda markay zuusho waay. Marka waa maalmihii 11, 12, 13 Mina la baryayey ee ayaamu tashriiqa ahaa, ee xoolaha la qalayey, ee dhagxaantana la tuuranayay. Maalmahaas saddexda maalmooda Maalin walba saddexda dhagaxba waa la tuurtaa wey, saddexda dhagaxba waa la. Marka saas koo nebigu ka wadaa calayhi salaatu wasalaam. Marka bacda zawaal ayaa la tuuranayaa wey. Imaam Nawawi wuxuu leeyahy fi sharxi Muslim markuu sharxayay, wuxuu leeyahy: wa madhabuna ashaaficiya, madhabkayga shaaficiga, wa madhabu Malik wa Axmed wa jamaahiir alculamaa waxay ku tageen buu leeyahay, madhabka Imaam Malik, Imaam Axmed iyo jamaahiir alculamaa waxay ku tageen buu leeyahay inaanay bannaanayn in la tuurto maalmaha saddexda ah jamaraadka ee Mino la baryayo ilaa bacda zawaal, markii qoraxdu ay dhinacan galbeedka u degto mooyaane. Saas weeye. Marka rag qolaa waxay qabaan qabla zawaal, oo Abu Xaniifa iyo Isxaaq iyo rag baa ka mid a, laakiin sidaa xoogga badan waa sida nebigu sameeyey oo khuduu canii manaasikakum, adiladana nebiguna qowlan wa ficlan uu u sameeyey wey, sidaas wey. Ayib, hadda waktigan xaadirka wax badan baa isbedelay oo Hay'atu Kibaar alculamaa waxay taqriiriyeen, waxay leeyihiin Jamrat Alcaqaba maadaama zaxmo badani jirto, ummadduna malaayiin ay tahay, dadka tabarta daran aysan awoodi karin zaxmadaas, iyagoo xadiiska Caaisha cuskanaya waxay yidhahdeen waxaa bannaan leylatu naxriga in habeenbarkii la tuuran karo oo dadka tabarta, haweenka, dadka tabarta maaragtay yar, waayeelka, dadka ahlul caajiziinta ah oo xanuunsan, dadka la mida, dadka noocaasi inay habeenka sii tuuran karaan habeenka la baryayo Musdalifa wixii 6 saac ka dambeeya, sidii nebigu wada waxay leeyihin arrintaasi way bannaan tahay bay leeyihin. Waxaa kaloo iyaguna maaragtay marka arrintaasi lidaruura wey macnaha, lidaruura macnaha dadkaas iyagaa lidaruura ayaa loogu banaynaya. Ama qofka xoog leh asagu Musdelifuu baryayaa, salaadda subaxuu ku tukanayaa, qoraxdu intaanay soo bixin ayuu ka soo tegayaa, xilli maalina buu kusoo aadayaa markaasi meesha la yidhahdo Mina. Marka xilli barqaa buu tuuranaya oo xadiiskii Ibnu Cabaas ayuu ku camal falaya. Xajka markaad xajidaan ayaad acmaashaan garanaysaan. Acmaasha xajku aad bay u fududahay sideedaba. Hadda waxaa laga yaabaa dad baa waxay dhahaan kitaab alxaji waa adag yahay, laakiin ma adka, aad buu u fudud yahay. Qofkii hal mar xajiya ama maaragtay waxa weeye xajka markaad baraatik u samayso wuu kula fududaanaya, aad buu u fudud yahay. Sidoo kale cumraduna waa fududahay, laakiin qofkii aan tegin waxaa laga yaabaa waxaan maantana la akrinaya inay xoogaa ay maaragtay ay la adkaato. Insha Allahu markaan dhammayno kitaab alxaj waxaan samayn doonaa inaan hal mar sardino xajka iyo cumrada, xajka oo dhammaystiran saddexdiisa nooc iyo cumrada, intaas inaan hal mar si sardino ayaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radia Allahu canhuma, ilaah labadoo raalliha ka noqdee, annahu isagoo kaana wuxuu ahaa yarmi kii tuurta aljamrata, jamrada addunyaa ee dhow, yani midda sukaysa weeye macnaha, addunyaa midda sukaysa, bisabci xasayaatin, toddoba quruurux buu tuuran jiray. Yukabiru waa takbiirsan jiray calaa isri kulli xasaatin, yani dhagax kasta, quruurux kasta uu tuuranayo gadaashiisa, yani maaragtay waa takbiirsanaya, Allahu akbar markuu tuuranayo wuxuu lahaa Allahu akbar, yani maaragtay mar kastuu tuurayo takbiir buu raadinaya. Saasaana la sameeyaa. Markaad tuuranaysid Allahu akbar baad odhanaysa, ilah baa xusuusa. Nacam. Uma yataqadam waa horumarayay, uma yusahilu markaasuu bannaanka ayuu hoos ayuu u degayay dhinaca bannaanka ah. Waxaan hadda maalintan way isbedeshay, meesha dooxada ayuu aadayo, hoos buu u degayay. Fayaquum waa istaagayay, fayastaqbilu lqiblata, qiblada ayuu qaabilayay, uma yadcuu waa ducaysanayayo, Ilaahay buu baryayey. Wayarfacu yadayhi, labada gacnoodna kor buu u qaadayey. Wayaquumu wuxuu ahaa mid taagnaada dawiilan, in dheer in dheer, saasuu marka samaynayay. Uma yarmi, ma kadibna wuxuu tuuranayay alwustaa, midda dhexe, midda dhexuu tegayey, sidii buuna samaynayay. Uma yaakudu wuxuu qaadayey oo ma aadayey daata shimaal, iyada wuxuu ka marayay dhinaca bidixda ah. Fayusahilu markaasuu dooxada u degayey, hoos buu u degayey. Wayaquumu waa istaagayey mustaqbila alqibla, isagoo qiblada qaabishan. Uma yadcuu waa ducaysanayey. Wayarfacu yadayhi, labada gacnood kor buu u qaadayey. Wayaquumu dawiilan, in badan buu taagnaanayey. Uma yarmi waa tuuranayay jamrata daati alcaqaba, jamrata daati alcaqaba alkubraa. U fiirsada xaggee hadda laga soo bilaabay. Waxaan rabaa inaad fahamtaan xaggee laga soo bilaabaya. Maalmaha Mina la baryayo ee 11aadka iyo 12aadka iyo 13aadka waa cagsi daalika. Maalintii hore waxaa laga soo bilaabay jamrat alcaqaba alkubraa oo Maka u xigta, 10aadka taa keliya la tuuranaya. Laakiin maalmahan cagsi wey, waxaa laga soo bilaabaya suqra oo xigta maxay? Musdelifa. Waxaa lagu xijinayaa wusda oo dhexda ku jirta, waxaa lagu dambaysiinayaa kubra, tii markii hore 10aadka la tuurtaa loogu dambaysiinaya. Saas wey macnaha, sidaas wey. Ayib, uma yarmi waa tuurtay jamrata daati alcaqaba wayuu tuurtay, jamrati daati alcaqaba alkubraa weeye, min badni lwaadi buu ka tuurtay. Walaa yaqifu cindahaa, iyada ma istaagin.
Uma yansarifu, waa gadoomay. Fayaquulu, markaasu wuxuu yidhi: hakadaa ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam yafcaluhu, sidaas ayaan arkay rasuulka Ilaahay oo samaynaya. Rawahu Albukhaari. Xadiisku marka sidaan marfuuc buu ku yahay. Saxaabigu hadduu inta camal sheego yidhaahdo rasuulka ayaa saa sameeyey ama rasuulkaan arkay, xadiiskaasi waa marfuuc. Midna waxa weeye inuu yidhaahdo nebigaan ka maqlay ama nebigaan arkay ama nebigaa sameeyey calayh salaatu wasalaam ama nebigaa. Midna waxa weye intuu acmaal soo tiriyey, sida haddaan oo kale acmaashan soo tiriyey, ma garanaysaa, acmaalsa sameeyey, inuu yidhaahdo nebigaan ka arkay. Xadiisku marka saasuu marfuuc ku noqonaya. Marka xadiisku hadda waa marfuuc oo nebigaa loo rafcay mar hadduu yidhi hakadaa, sidaas ayaan ra'aytu ka arkay rasuul Allahi sala allahu alay slam yafcaluhu, rasuulkoo samaynayaan ka arkay, marka anna sidii baan sameeyey. Marka xadiisku waa marfuuc, camalku waa camalka nebiga, xadiiskuna marka xadiis nebiga wey. Ibnu Cumarna wuxuu dadka aad ugu dadaala nebiga inuu raaco raadkiisa iyo sunnadiisa ayuu aad caan ugu ahaa, ilaa la yidhaahdo meesha hashiisa fadhiisatay inuu fadhiisto, meeshii ku xaaji guto inuu ku xaaji guto, meesha yani aad buu u raacraaci jiray nabiga hadigiisa maaragtay, ridwaan ullahi caleyh. Rawahu Albukhaari baa xadiiska wariyey. Marka xadiiska maxaan ka qaadanaynaa? Inay mashruuc tahay saddexda jamaraadda in la tuurto maalmaha loo yaqaano ayaamu tashriiqa ee Mina la baryayo. Waktiga maaragtay sidaas wey, waana waktiga qof walbana waa laga rabaa wey, qof walbana waa laga rabaa. Waxaan kaloo maaragtay ka qaadanaynaa xaggee laga bilaabayaa. Waxaa laga bilaabayaa jamrada hadda Masjidulkhiif baa meesha masaajid baa laga dhisay weyn oo Masjidulkhiif la yidhaahdo. Midda Masjidulkhiif xigta ayaa laga soo bilaabaya, haddana midda dhexda ah oo midda labaad baa lagu xijinaya dhexda, haddana midda caqabada ugu dambaysa Maka ugu xigta ayaa lagu xijinaya. Tartiibkaasina waa waajib. Culamadu waxay leeyihin hadduu qofkaasi isagoo garanaya uu isdaba mariyo ma ansixin buu leeyahay jamaraadkiisa. Culamadu saasay leeyihin. Waxaan ka qaadanayna xadiiska waxaa la turay inay tahay toddoba quruuruxa inay tahay, macnaa mid kasta waxaa la turanaya toddoba. Marka toddoba saddex ku dhufo waa 21 wey, 21 quruuruxa ayaa la tuuranaya. Wa hada madhabu jamhuur alculamaa, jamhuurta culamada dhan madhabkoodu sidaas wey. Sidaasaana xadiisku caddaynaya wey, saasaana xadiisku caddaynayaa, saasaana sax. Waxaan ka qaadanaynaa sida loo kala horumarinayo in laga soo bilaabayo midda xigta Mino xigta, lagu xijinayo midda dhexe, kadibna qofku markuu tuurto qiblada qaabilayo, ducaysanayo, gacnaha kor u qaadayo, waayo meelaha ducada lagu aqbalay ka mid tahay. Qofku marka inaad maaragtay ducaysto ayaa la rabaa. Sidoo kale maaragtay sida aan sheegnay jamrat alcaqaba alkubraa xaramkana bidixdaa la yeelayaa, Minana midigtaa la yeelayaa. Saasoo kale waa hadday u suurtowdo wey, hadday u suurtowdo. Hadda wax badan baa isbedelay oo fursad u helo wey, sidaas wey. Marka Imaam Nawawi wuxuu leeyahay culammadu waxay ku ijmaaceen qof markuu tuuranayo haddii uu maaragtay uu qaabilo ama bidix ama midig ama meel kasta ku turo, kor iyo hoos intuba maaragtay way u ansaxaysaa, waayo duruufta ayaa dadka hadda wax badan baa isbedelay, ummaddii baa badatay, zaxmadii baa, ciririgii baa batay, marka duruuf adag baa hadda timi. Marka waxyaalo badan oo aad rabto kuu suurtageli mayaan. Maalan hadda Ilahay markuu leeyahay watakhdu maqaam Ibraahima musalla, markii dawaafka Kacbada la dhammeeyo toddobada, Ilahay wuxuu yidhi Ibraahim maqaamkiisa ka dhigta musalla, marka gadaashiisa lagu tukadaa. Ka warran haddayba kuu suurtageli weydo? Mar baa laga yaabaa xaramka dabaqa koowaad meelaan ahayn inaadan ku sujuudi karin. Marka intaad dabaqa koowaad tagto aad ku tukataa oo meeshaad kaga soo tukataa, ama kan labaad ama kan saddexaad. Marba maalmaha 27-koo kale ayagu waaba Ramadaanta iyo cimrada waaba ummad maa ciriiri, xaramka waa lagu dhintaa maalmahaas. Marka dawaafka iyo markuu aad baa meelaha ciriirigu ka mid yahay iyo jamaraadka iyo meelaha ugu zaxmada badan ama ciriiriga badan waxaa ka mid a jaamka dawaafka iyo muxuu ahaa jamaraadka. Labadaas meelood baa ugu badan. Waxaa soo raaca sacyiga, laakiin sacyiga soo inta badan uu iska roon yahay, lakin labada ugu daran waa dawaafka iyo mar kasta waa la dawaafayaa iyo jamaraadka tuurashada. Ayib. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey رضي الله عنهما, ilahi raalli ka noqdeen, rasuulu llahi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: Allaahuma arxam ilmuxalliqiina, ilaahu u naxariiso kuwa xiirtay. Qaaluu waxay yidhahdeen: walmuqasiriina yaa rasuula Allah, kuwa gaabsadayna? Qaala wuxuu yidhi fi thaalitthati, markii saddexaad, walmuqasiriina, kuwa maaragtay gaabsadayna ilahu naxariiso. Muttafaqun caleyh. Yani waxa weye nabigu wuxuu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam qolada xiiratay iyo qolada gaabsatay. Macnaha wey allahuma arxam ilmuxalliqiina walmuqasiriin, sidaas wey. Yani markii u horreeyo dhan laba jeer wuxuu u ducaynayey kuwa xiirta. Idan marka xiirnimaadka iyo xiirashada waxaa fadli badan xiirashada, ilaa in aad tamatuc tahay mooyaane oo maalinta dambe tobnaadka aad ka baqaysid waxaad xiirto inaad weydo, markaas waad gaabsanaysaa. Lakiin haddaad cumro keliya tahay waad xiiran.
Haddii xaj ifraada yahay waad xiiran, sidaas weeye macnaha, sidaas wey. Ayib, tamatuca unbaad gaabsanaysaa, lianna maalinta tobnaadka inaad xiirataa lagaa rabaa. Marka nabigu wuxuu yidhi Ilaah u naxariiso kuwa xiirta iyo maaragtay laba jeer buu u duceeyey. Marka saddexaad wuxuu yidhi kuwa gaabsadana Ilaahu u naxariiso. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa xiirashada iyo gaabsadu inay ka mid tahay acmaasha xajka, waana shaciir min shacair alxaj. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa sida raajixa ah maaragtay xiiritaanka inuu maaragtay ama gaabintuba inay tahay shay waajib oo acmaasha xajkan ay ka mid tahay baan ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaynaa fadliga uu leey xiirashadu ay leedahay oo inay ka fadli badan tahay ragga weeyehe, waa ragga arrintaasi, haweenka ma aha, inay gaabsada maaragtay ay ka fadli badan tahay. Hadduusan mutamaticin waa shay mutamatica tobnaadkana inuu xiirtaa laga rabaa, maalmo hore markuu xalaaloobayo xajiyana inuu gaabsadaa laga rabaa, saas asaga laga rabaa. Ama haweenka maya, xiirasho lagama rabo. Haweenka waxaa laga rabaa biqadri anmula, wax xubinkaas leeg inay timaha intay qabtaan saa u jaraan baa laga rabaa, intaas ayaa ku filan weeye. Culimmadu waxay ku tageen xiirashada iyo gaabsashadu waa camal xajka ka mida, sidaasayna aimada saddexdaa isku waafaqeen, Abu Xaniifa, Maalik iyo Axmed. Sidaas wey, waa cibaado waxay dhaheen qofkii sameeyana laga ajar marinayo, kan ka tagana lagu ciqaabayo. Ilaahayna qur-aanku ugu sheegay, wuxuu leeyahy latadkhuluna almasjid alxaraam, masaajidka xaramka xurmada le baad gelaysaan, in shaa Allahu, Ilahay hadduu doono, aaminiina, idinkoo aamina, muxalliqiina ru'uusakum, madaxiidin idinkoo xiiray, wa muqasiriina, idinkoo gaabiya. Suurat lfatxi aayadda 27. Sidaas wey. Ayib, marka saas wey. Marka waa sidaas Ilahay qur-aanku ku sheegay, xadiiska nabiguna waa ku sheegay, qowlan wa ficlana waa loo sameeyey. Sidaas waa, saas waa. Ayib, marka waa saas. Xadiiskan waxaan filayaa idinka gadaal buu idiin mariyey, laakiin way soo hormariyey. Xadiiska wuxuu leeyahay tartiibka, wuxuu leeyahay xadiiskan 646 ayuu Xaafid Xajar geeyey, laakiin waa soo hormariyey. Ana u arkay inuu meeshan munaasib ku yahay shaarixa kitaabka Cabdallah Basaam. Marka gadaal buu jiraa xadiiskan, laakiin waan akhrinaynaa. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia Allahu canhuma, ilaah raalli ka noqdee, ana nabiya sala Allahu alay waslm nabiga qaala wuxuu yidhi laysa cala nisaa'i. Xadiiska dhowr xadiis baa ka soo horreeya, marka gadaal buu jiraa, laakiin nushadan shiikhu wuu soo hormariyey. Taqriiban ilaa laba xadiis baa meelahaas ka soo horreeya taqriiban, ama afar xadiis meelahaas. Fiiriya marka nuskhada. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam laysa cala nisaa'i xalqun, haweenka xiirasho ma aha, haweenka korkooda xiirasho ma aha, inay xiirtaan lagama rabo. Wainamaa cala nisaa'i, haween korkooda waxaa ataqsiiru, gaabsasho. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiska wariyey biisnaadin xasanin, sanad xasanana waa ku wariyey. Haweenka marka waa la isweydiinaya dabcan markii la yihahdo xiirimaad, aayadda qur-aanka ay ka hadashay, aayadda qur-aanka waa idlaaqday, ma tafsiilin, ma garanaysaa, si maarata mujmalay uga hadashay, laakiin xadiiskaa kala saaray, nebigaa kala saaray. Raggu waa xiiranayaan waana gaabsan karaan, laakiin haweenka xiirasho uma bannaana. Waxaa u bannaan oo keliya maxay? Inay timaha gaabsadaan. Gaabsashaduna culimmadu waxay dhaheen way isku soo qabanayaan timaha, xubin hal xubin wax leeg bay ka jarayaan, intaa oo keliya wey. Sidaas wey, macnaha waa saas. Marka xadiiska waxaan ka qaadanayna haweenku inay timaha gaabsanayaan, laakiin aanay xiiranaynin, aanay xiiranaynin. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص waxaa laga wariyey radia Allaahu canhuma, Ilahay raallah ka noqday, ana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalama waqafa, wuu istaagay, fii xajati alwadaaci, xajat alwadaaci, xaj sagootinta ayuu nabigu istaagay. Fajacaluu, waxay bilaabeen, yas'aluunahu, inay weydiinayaan oo nebiga axkaamtii xajka inay weydiinayaan bay saxaabadu bilaabeen. Marka nebigu waa u fatwoonayey ummadda dhan buu acmaasha u fatwoonayey xajka. Faqaala rajulu, nin ayaa wuxuu yidhi lam ashcur, ma dareemin, ma garanin, faxalaqtu, waan xiirtay, qabla an adbaxa, intaanan gowracin baan xiirtay. Qaala wuxuu nabigu idbax, gowrac, walaa xaraja, dhibna male. Wa jaa'a aakharu, nin kalaa yimi, faqaala wuxuu yidhi lam ashcur, ma garan rasuul, arrintii ma dareeminoo ma fahmino, fanaxartu, waan gowracay, qabla an armi, intaana tuuran. Qaala wuxuu yidhi nabigu irmi, tuuro, walaa xaraja, dhibna ma laha. Famaa su'ila yowmaidin, maalintaa lama weydiinin, can shayin, shay qudima la hormariyey, walaa ukhira, la gadaal mariyey, shay acmaasha xajka ka mid aho la hormariyey iyo shay la gadaal mariyey. Macnaa tartiibkii baa macnaha lasku shay laisku khalday ma jiraho, shay la soo hormariyey oo gadaal jiray iyo shay hore jiroo la dibdhigay ma jiro maalinta ayada ah oo nabiga la weydiiyey, ilaa qaala wuxuu hora ifcal, ifcal, samee, walaa xaraja, dhibna male. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq weeye. Sidaas weeye. Marka nabiga alay slam maalinta inta ummadda u istaagay ayuu u fatwoonayay wey, ayuu u fatwoonayay. Xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa in ayaamaha ayaa maalmaha xajka ninka culummada, ragga culummada caalimiintahay ummadda inay u istaagaan oo ummadda u fatwoodaan oo ummadda acmaasha xajka ay ku hanuuniyaan, yooma naxriga maaragtay laga soo bilaabo ilaa maalmahaas maaragtay.
Maxaa yeelay acmaasha xajka waa acmaal fadlan. Maalinta xaj masalan yowm naxriga oo kale, afar xaj, afar camal baa la sameeyaa ama shan camal. Afartaas camal maxay yihiin? Maalinta tobnaadka wey. Kow, waxaa la tuuranaya jamratulcaqaba alkubraa baa la tuuranaya. Labo, waa la xoolihii baa la gowracaya. Saddex, waa la xiiranaya ama waa la gaabsanaya. Afar, dawaaful ifaada la samaynaya. Afartaasi waa yowmu maxay? Yowmu naxri, tobnaadka. Mid shanaad baa lagu daraayo qofkii asagu maaragtay muxuu ahaa markii hore aan samaynin dawaafka samaynin, sida maalan qofkii ifraadka oo kale, asagu muxuu samaynayaa? Asagu sacyi ku daraya. Marka shantaa marna shan bay noqonayaan, marna afar bay noqonayaan. Taas nacam. Culamadu waxay maaragtay ku ijmaaceen maaragtay in tartiibkaas acmaasha loo sameeyo. Waxaa ugu horreeya dhagax tuurashada, jamrada caqabka tobnaadka, gowraca ku xiga, xiirashada ku xiga ama gaabsashada, dawaaf rifaadaha ayaa ku xiga. Sidaa ayaa nabigu u ratibay, wuxuuna yidhi: "Khuduu canii manaasikakum", acmaashkiina iga qaata ayuu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka qaadanaynaa shareecadeenna samaaxadeeda iyo ummadda maaragtay si Ilaahay waasac u furay. Qofku hadday wax ka khaldamaan oo wax khaldaan, Ilaahay inuu u saamaxayo ayaan ka qaadanaynaa. Oo ma nebigu maalintaas iyada shay la hormariyey ama la gadaal mariyey, nebigu wuxuu lahaa: "Ifcal walaa xaraj", samee dhibna ma laha, haa sameey dhibna ma laha. وعن المسور بن مخرمة waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay slam rasuulkeena naxara wuu gowracay qabla an yaxliqa, inta aanu xiiran buu gowracay. Wa amara, wuuna amray, asxaabahu, asxaabtiisa, bidaalika, arrinkaas ayuu amray. Nebigu wuu intuusan xiiran buu gowracay, hadyigiisi buu gowracay, arrinkiisina wuu amray. Rawahu Albukhaari baa xadiiska wariyey. Xadiiskan asaga ahi wuxuu dhacay cumradii la odhan jiray cumrat alxudaybiya, cumradii mushrikiintu ay u diideen Kacbada oo suuratulfatxi kusoo degtay, oo meesha Xudaybiya heshiiska lagu galay, oo la yidhi sanadkeeda ma soo xajiye iska noqda, uu yidhi nabigu hadyigiinina gowraca xiirtana, oo saxaabadu ay arrinta ay qaadan waayeen, oo iyagoo maaragtay muxuu ahaa rag oo hubaysan oo intaasoo ciidana 1200 oo nin ah ay yidhahdeen maaragtay nimankan aan la dagaalanay. Arrintaasay marka dhacday. Marka nebigu naxara, waa dhuundhabay geelii, hadyigiisi buu dhuundhabo maaragtay gowracay qabla an yaxliqa, intaanu xiiran. Waa mara asxaabtana saas oo macnaha cumradii Xudaybiya ay ahayd. Maxaa Quraysh baa u diiday, waxay tidhahdeen sanadkan ma gelaysaan xajka, cumrada Kacbada, sanadka soo socdaad imaanaysa. Markaasuu yidhi marka meeshiina ku xalaalooba, oo wuxuu yidhi maaragtay hadigiinana qala xiirtana, saasuu yidhi maaragtay, saasuu nabigu ku yidhi alayhi salatu wasalaam. Sidaas wey. Marka qisadu sidaasay ahayd, sidaas ayay ahayd. Nacam. وعن عائشة waxaa laga wariyey radia allahu canha, ilahi raalli ka noqday, qaalad waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa ramaytum, markaad tuurataan, faqad xalla lakum atiibu, waxaa idin xalaaloobay catarka, yacni waad diibsan kartaan, wa kullu shayin, shay kastana waa idin xalaal, lanisaa, haweenka mooyaane. Rawahu Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuuda iyo Abu Daawuud, wa fii isnaadihi dacfun, sanadkiisana dacfi baa ku jiraho. Dacfigu waxa nin xadiisku wuxuu ku wareegaya sanadku nin la yidhaahdo Xajaaj ibnu Arda'a, waana daciif waana mudallis oo dadka wax qariyu ahaa. Duruq kalena waa leeyahay, laakiin kulligeed ninkaasi ku wareegaysa. Yaxya ibnu Miciin wuxuu leeyahay ninkaasi waa suduuqun maaragtay yudalis, wuxuu ahaa nin maaragtay iska runowa, laakiin nin wax qariya buu ahaa, saasuu ahaa. Marka sababtaas ayaa iyada ah loo daciif. Laakiin xadiis kale oo ansaxday baa jirto. Waxaa jira xadiis kale oo nebigu uu yidhi, xadiis kale oo ay Musalama ay warinayso, uu leeyahay nebigu uu yidhi: idaa ramaytum aljamra faqad xalla lakum, markaa jamratulcaqaba tobnaadka way tuurataan, faqad xalla lakum kulla shayin, shay kasta idin xalaaloobaya, ila nisaa, haweenka mooyaane. Xadiiskaasi waa saxiix weeye. Marka waa saas. Marka wuxuu yidhi nebigu markaa tuurataan diibka, diibku dabcan qofkii xaajiga xaaraan buu ka ahaa, sooma? Haddii mar la catarsan karo maxaa imanaya? Waxaa imanaya in khamiisyadii la xiranayo, in maarata ciddiyii la iska jari karo, shawaaribtii, in maarata barfuun la marsan karo, wahaluma jar, waa la xalaaloobay. Taxallul awal weeye, taxallul. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa qofki inuu xalaaloobayo xalaalowga koowaad iyo inuu xalaaloobayo dawaafurfaadaha markuu soo samaynayana haweenkii waa u banaanaanayo, haweenkii yaa u banaanaanayo, laakiin inta hore taxallul awal ayuu xalaaloobayaa weeye. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam, wallahu aclam.